Assalaamu calaykum, ikhaarta sharaftiyo shaaribada waaweyn, meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciid waa soo dhowdahay, waa lasii dhihi karaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba team. History aan weligiis dhicin baa horta dhacay, baa dhici doona oo la sugayaa June 2nd. Waa Champions League finalka, waa Liverpool iyo Tottenham. Liverpool iyo Tottenham yaa badinaya? Ma fahanteen? Yaase la jirtaan? Anu waxa horta history yaraan kaga soo sheekeynayaa. Laba kooxood oo Ingiriisa oo final iskugu timaada markii ugu horreysay oo ay dhacday waxay ahayd Manchester United iyo Chelsea oo 2008 kii ahayd. United iyo Chelsea finalka iskugu yimid. Ayagiina waa markuu Cristiano Ronaldo naga tegayay, seasonku naga tegayay ahayd. Manchester United markuu naga tegayay ahayd. Marka labadaas ciyaartaasa ugu horreysay oo weliba penalty kusii haddana kusii dhamaatay aan ku raynay annaga. Waxaan haysanaa saddex Champions League iyo laba Europa League aan haysanaa. Ingiriiska haddii Liverpool baa ugu badan Liverpool, laakiin markaas Champions League lama oran jirin, Europa League aa laiskula oran jiray waxooda o dhan. Europa Leaguena wax kalaa la oran jiray. Anyways, aniga waan kusoo koray, kusoo barbaaray Premier League, FA Cup, wax Ingiriiska de Ingiriiska dhexdiisaan ka hadlaya, FA Cup, Premier League, waxaas o dhan. Manchester baa weligeed, Arsenal iyo Manchester, mar Manchester iyo Chelsea, mar Manchester iyo horta Man Cityna maalmaha waa kacsan tahay. Ayaga waxay isku qaateen hadda Premier Leagueina way isku qaateen, Premier Leaguegii iyo FA Cupkii way isku qaateen hadda. Marka raggaas waa shaqaysteen. Ragga aan shaqaysan waa Chelsea iyo Manchester. Manchester waxay shaqaysteen male hadda. Champions League next season maba ku jiraan, ciil ahay hadda. Yurub ma guurtaa haysato Yurub habe Yurub keliya laga daawadaa, wallahi wallahi. Laakiin waa first time history oo ay dhacday laba team, second time history Ingiriis ka dhacday laba team oo isku waddan ka yimid, oo dee aan ka ahayn Real Madrid iyo Barcelona. Waxaas kuwaas waxyaal badan bay haystaan oo derby hadday noqoto ayaga dhexdooda. Ma fahanteen? Marka wuxuu dhacaa June 2nd, waa Saturdayda. June 2nd waa Saturdayda. Waxaa lagu qabanaya Madrid, magaalada Madrid, garoonka Madrid ee wadanka Spain aa lagu qabanaa. Ani marka yaa la jiraa? Muhiimadda taas waaye. Ani waxaan la jiraa Liverpool, isweydiis ma leh. Waxa keliya oo aan ula jirana Liverpool waxa waaye horta nimankan kale, Harry Kane usoo noqday how oo cabaar maqnaa oo ciyaaraya Saturdayda. Liverpool isilaaliya, isilaaliya, Harry Kane soo noqday. Laakiin aniga waxaan Liverpool ku taageeraya waa inaan dadka u sheegaa, maadaama Manchester taageera aanahay, Liverpool inaan taageero waa khaldan tahay, laakiin hal wax baan ku taageeraya, hal wax baan ku taageeraya, halkaa wax oo ah nimanka muslimiinta oo sooman oo ciyaaraya. Saalax, Mo Saalax iyo Sadio Mane waa laba nin oo muslimiina, iyo kuwo yaryar oo u ciyaara iyo kuwo adigu waru badan yihiin muslimiinta. Manchester ba waa haysanaa muslimiin, waa noo ciyaaraan. Pogba waa muslim, insha Allah kuwo kaloo badan oo soo socda. Marka sababta aan ula jiro Liverpool baa waxay tahay labadaa nin, Maxamed Saalax iyo Sadio Mane, labadaas nin ay wallahi ayaga u qalma Champions League inay qaadaan, labadaas nin iyo Van Dijk, kan Hollandiiska, Dutch oo u ciyaara, timaha dheer, oo ka ciyaara difaaca. Waaba Waaba difaaca dhan, meesha ninka dhan oo hayo waayo isaga, ma fahantay? Center midka waayo isaga. Marka waa ninka bruniga soo kaxay mada, wuuna dhaldhaliyaa goolal, wuu dhaliyaa, wuu dhaliyay dhowr gool buu dhaliyay. Haddii kale halkan maba soo gaari lahayn. Ninkaasna wuxuu qaatay Player of the Year because intii ka horreysay oo dhan goolal way dhalinayeen Chelsea, Liverpool goolal way dhalinayeen, goolal ciiddaa ka badan bay dhalinayeen, laakiin saasoo tahay ayagana ciiddaas ka badan baa laga dhalinaya. Marka meesha markii 4-4 lagu kala tago iyo 4-5 lagu kala tago, ciyaartii maxaa waay? Markii la keenay Van Dijk, Nigel Van Dijk baa la dhahaa, markii la keenay kan difaaca aan sheegay, sawirkiisa kusoo dhejin doonaa, kaasaa wuxuu yahay, kaasaa wuxuu keenay isbedel weyn, maadaama ayay goolal dhalinayaan oo goolasha ku horumarayaan oo haddana sii dhalinayaan, ku dambeynayaan, yacni ayagana inaan goolal badan laga dhalin. Waxa ninkaas daraaddiis bay ku timid. Ninkaa maalintay heleen geerna one bay fuuleen, geerka koowaad bay gadsadeen, geerka koowaad buuna ugu jiraa ilaa hadda. Anigana tiimihii de ku cuni lahaa anaaba kusoo reebay mogta. PSG anaa soo reebay, Barcelona soo reebtay. Barcelonana sanadkan sidii hore maaha, waa la ogyahay, dadko dhan baa og. Barcelona xoogaa waa iska, laakiin hadda right now the best team in UK right now, the best team in UK, runta haddii loo hadlo, runta markii loo hadlo, anu Liverpool baan siin lahaa, Man City ma siin lahay. Liverpool horta ha qaadeen, horta koobkaan ha qaadeen. Man City way joogaan. Kaale abo, kaale abo. You okay? You want a drink? You want a drink, abo? Go get your sippy. Go. Marka saasaa jirta. Aniguna waxaan taageerayaa Liverpool, sababtaasoo ah Mo Salah iyo Sadio Mane. Go sit down, I'll bring it to you. Go, go sit down, abo. Ma fahanteen? Gaadi wuu xiran yahay, albaabku xiran yahay abo. Saciidaa ku jirtaa. I'll bring it to you, Abo. Don't worry. I'll bring it to you. Take that. Give it to mommy. Marka saasaa jirta. Waxaan rabaa in hoos oo lagu soo qoro yaa badinaya. Waraa Gafa, Gafa, my boy Gafa, adaan kula jira. Haddaad badin weydina ma nambarkaaga waa tirtiraa wallahi. Gafa, haddaad ka qaadi weydid Tottenham, maniga Gafa, nambarkaaga waa tirtiraya wallahi. Waa maalinta keliya on ku taageerayo, ma fahanti? Waa maalinta keliya on kula jiro. Wax iska celiya, reer Liverpoolow, wax iska celiya raggaas tukanaya, asalaamu calaykum, ducaysanaya markay garoonka soo galaan, ducaysanaya, tukanaya, sujuudaya. Raggaasaanu la jirnaa niyo. Tottenham waxay noo haysaa iska yar, kurtigooda dhan waa qashin, caddaan iyo balaayo iyo hee. Abo, muxuu kaa rabaa? Muxuu kaa rabaa, abo? Muxuu kaa rabaa? What's there? Abo, video aan sameynaya. Okay abo, go, go see hooyo. Baniyo meesha buuqigaa soo batay, iga raalaado, meeshaasaan ku dhameeyay.